Adduunka waxa weeye waa maalmo oo tirsan weeye, maalmo tirsan weeye adduunkan, wuuna soo gabagaboobahayaa, wuu dhammaanhayaa. Waxaa ka dambeeya maalin nolol xaqiiqo ah oo sax ah. Noloshaan hadda aan ku jirno saxiix ma aha, dhimashaa ka dambayso. Tan saxa ah oo weligeeda la noolaanayo oo xaqiiqada waxa weeye markii la dhinto, markii la soo baxo, taas wey. Maadaama ay sidaa tahay, ayuha alikhwa, diyaargarow, diyaargarowga ugu weyn, diyaargarow noloshaas u diyaargarow. Qofka xaqiiqadaasi fahansan wuu liibaanayaa, ayuha alikhwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi umaana abuurin ilaa inay caabudaan wey mooyaane. Nolosha waxa weeye xayaatada waxaa noola geliyey maqsadka laga leeyahay waxaa weye cibaado weeye, Ilaahayna caabudno. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaa u malayseen inaan ciyaar ciyaar idiin abuurnay oo aadan noo soo laabanaynin. Ciyaar ciyaar ma laysku abuurin, ayuha alikhwa. Berita waxaa hor istaagaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa. Wax walba aad samaysay, wax walba adduunka aad ku samaysay oo Ilaahay agtiisa waxba kaaga taraynin, waa ka shalaayaysaa. Walow kaana ha ahaado sheyga aad samaysay adduunka aad ku samaysay wax kuu bannaan xataa ha ahaado, ha ahaado shay oo kaftankiisa xataa xagga sharciga oo xalaal ku ah oo aan xumayn xataa ha ahaado. Waxaad dhahee marka Ilaahay aa hor istaagtid, yacni waqtigeygii waa dayacay. Ilaan wax alla waxaad samaysa hortaada imaanayaan maahano. Intaan Ilaahay xusi lahaa maxaa baashaalkan oo aan wakhtiga iga dhameeyey maxaa igeliyey ayuu dhahayaa qofka. Intaan Qur-aanka xifdin lahaa maxaa wakhtigayga u dayacay, saasuu ku shalaynaya. Wuxuu leeyahay, yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, yani xayaatii lilaakhira, nolosheeda aakhiro maxaan usoo hormarsan waayey wax i anfacaya. Maadaama ay sidaa tahay, qofka qalbiga noocaas ah sidaa ku nool wuxuu fahansan yahay xaqiiqada adduunka inay tahay adduunka mid dhammaahayso oo meel ku eg inay tahay, aakhirana inay tahay mid baaqiya ah oo weligeeda jirayso oo aan dhammaad lahayn. Marka noloshiisa wax ma naqanayso, wax lahwi oo daah ama baashaal ama ciyaar dhan ma naqanayso, maadaama mid kooban inay tahay hadduu og yahay. Wakhti oo firaaqo ahoo waxba uu qabanaynin maba ka soo baxayso qofka xaqiiqadaas fahansan. Dadka qaarkii wuxuu leeyahay ayaantan fasaxaan ahay, firaaqaan ahay, maxaan sameeyaa uu leeyahay, wax aan sameeyey ma kasaayay, saasuu leeyahay. Sidaas sax ma ah, ayuha alikhwa. Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Yacnii wax oo wakhti dhumis la yiraaho aslanba wax jira ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad ka faaruqdo, aad firaaqo ay ku soo baxdo oo camal aad sameehiisi ama howl aad ku jirtay haddii aad ka farxalato oo aad dhammayso howshaas, howl wanaagsan aad ka soo baxday, waxaad ku mashaqoobaysaa oo aad samahaysaa oo haddana aad isku dhibaysaa camal kale. Wax baashaan la yidhaaho ama wax iska fadhi oo bilaash ah wax la yidhaaho ma jiraan. Salaatuleyl duko, cibaadada isku dhib, Qur'aanka xifdi, salaada duko, Ilaahay xus. Wa ilaa rabbika farqab. Ilaahayna arrintaas wax ugu day, Ilaahu ku rajay arrintaas inuu Ilaahay wax ka sii haayo ku xisaabtan. Marka wakhti maba jiraba. Qof faraaqa sheegaya haddaad aragto, micnaheed waxa weeye asaga qalbigiisaa eber ah, qalbigiisaa faaruq ah. Laakiin qofka qalbigiisii mashquul ah oo Ilaahay ku mashquulsan, aakhiro ku mashquulsan iyo jannada, qofkaasi meel maba iska fadhinaayo.
Agtiisana wax firaaqa la yidhaaho, wax baasha la yidhaaho, wax uu waqti dhumis la yidhaaho ma jiraan. Haddii marka insaanka nolosha noocaas uu ku noolaado, wax lahwi la yidhaaho waa iska ilaaliha. Mar walbana qof khushuucsan, qalbigiisa khushuucsan uu ahaana. Salaada intaan la gelin buuba khushuucsan yahay, markuu salaada galana khushuuciisa wuu sii darnaanaya, waana liibaanaya. Ilaahana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Sifooyinkaas markii la tirihayey Ilaahay, ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Saasuu ku liibaanaa marka qof.